Wallaahi waxaan u haystay 30kii sano aan ka maqnaa in Xamar dhulka la dhigay aan u haystay, laakiinse haddeertaan waxaa markaan ka tegayo waxaan ku ogaa daaraha in laga dhisi jiray wadooyinka keliya. Hadda laakiin waxaan arkay daaro waaweyn oo laga dhisanayo xaafadaha gudahooda, daaro waaweyn oo waxaan arkay dad u bixiyey Xamar Cadde. Hadda waxaa loo baxshay Xamar Cadde. Daaradaa dheer ay yeelatay dunida Carabta u egtahay hadda Muqdisho.
Waa gartay. Waayo, marka yaad la kulantay ilaa hadda? Kolley murashaxaad tahay, waa shaaciso maalintaa soo degaysay. Xaggee wax ka bilowday? Ciddaad la kulantay, see howl kugu socotaa?
Wallaahi waxaan la kulmaa, waxaan la hadlaa senatarada, xildhibaanaduna way soo socdaan, waa la hadli doonaa. Waa isku fiicanahay, qaar senatara fara badan ayaa taageersan oo jeclaaday speechkaygii iyo tviyadii laga wareysanayay ay jeclaysteen, waxay leeyihiin taageerahaagaa nahay.
Xubnaha siyaasiyiinta ah ee talada dalka hayo yaad la kulantay oo aad doorashada iyo sida ku socoto wax ka weydiisada? Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, baarlamaanka, yaa iska aragtay?
Maya, aniga muxaaradna mihi, muxaafidna mihi, qunyar socod dantiisa qabsada ahay. Weli lama kulmin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, mucaaradkana maana la kulmin. Social media ayaan ka soo daayaa wareysiyadayda, social media laigala socdaa, adduunka o dhan igala socdaan. Marka maalin walba way ii yimaadaan, waana waa kaasaa.
Waxaa iga warantaa sooyaalkaaga arka adoo ka sheekeynaya taariikhdaada, maxaa carruur kuu jooga?
Waxaa ii joogto gabar Katrina la dhahayo, wiila ii dhashay. Gabar Soomaalina wiil iyo gabara ii dhashay. Waxaan haystaa laba wiil iyo gabar.
Yaa weyn? Yaa horreeya? Ma gabadha oo ajnabigaa horeysa mise gabadha Soomaaliga?
Gabadha ajnabigaa horeysa, gabadha Soomaalidaa dambaysay.
Yay u dhalatay?
24 jir gabadha ajnabiga, wiilkeedu waa 24 jir. Gabadha Soomaaliya wiilkeedu waa 18 jir, gabadhana waa 16 jir.
Marka gabadha oo ajnabiga ah dhalashadeeda waa intee?
Waa Jarmal, American Jarmal waaye, Amerikaanka Jarmalkooda waaye.
Magaceeda la yidhahdaa?
Katrina.
Qof muslim ah ma ahan, sooma?
Ma waa guursan, waa isguursanay.
Laakiin diintee haysataa markaa guursanaysa?
Diinta muslimkaa isku guursanay.
Waa garta. Wiilkaaga magaciisa la yidhahdaa?
Liibaanaa la yidhahdaa wiilkayga, gabadhaydana Libinaa la dhahaa. Wiilka gabadha cadaanka ii dhashana waxaa la yidhaha Damian.
Maxaa ku dooratay inaad
Diinta muslimkaa isku guursanay gabadha ajnabiga.
Maxaa Damian in la yidhahdo ku dooratay?
Ayadaa u baxsatay, ayadaa jecleed magacaas.
Laakiin waa Soomaali wiilku, ma ahan Germany ma aha.
Aabihiisa Soomaali ah, marka waa Soomaali asaga, waa hooyadiisu u eg yahay.
Waa diin noocee u haystaa wiilkaaga?
Muslim oo haysta, waa muslim wiilkeyga, waa tukadaa.
Waxaad tiri adoo tala u jeedinaya dhalinyarada, xaasas badan yaan la guursan, laakiin gabdho badan oo saaxiibaa waa samaysan kartaan. Maxaad ula jeeday in gabdho saaxiibaa la samaysto?
Dhaqankii Maraykanka jiray waxaa weeye hal naag keliya guursan kartaa, laakiin haddaadan guursan saaxiibo badan waa yeelan kartaa, kun saaxiib waa yeelan kartaa, laakiin mar haddaad guursatid naag kale ma guursan kartid. Marka waxaan kula taliyey inaan shaqo abuur u sameeyo, ay gabdhaha guursadaan, ay shaqaystaan, ay gabdhaha guursadaan, hal gabar guursadaan. Gabdhuhu ma ogola inaan laba iyo saddex iyo afar la guursado, marka halkiinaas ku ekaadaan ku iri.
Waa garta, laakiin saaxiibo badan waa samaysan kartaa maad tiri. Tusaale waxaad tiri anigu hadda saaxiibaan leh. Ereyga saaxiib ama girlfriend wax afka qalaad lagu yidhaahdo macnooyin badan buu yeelan karaa.
Girlfriend iyo boyfriend la isla seexanayo maaha. Dadka ayagoo fiance ah oo guur ku tashtay ayay isla socon karaan, sida Soomaaliyaba ka dhacda. Saaxiibo way leeyihiin gabdhaha, wiilashana saaxiibo waa leeyihiin, laakiin isla seexasho ma jirto. Hadhowna way isguursanayaan markay isfahmaan.
Waa garta.
Saasaa ka wada saaxiibtinimada.
Waaya, Soomaaliya horta goormika ugu dambeysay?
Waxay ugu dambeysay 93-gii.
Wax ka badan 30 sano ama 30 sano ku dhow baad ka maqan tahay. Ma fahamsan tahay cudurka Soomaaliya haystay aad doonaysa inaad ka daaweyso?
Waxaan dhihi lahaa qabiilha isku jira. Hadda la isku layn jiray 30 sano, hadda qabiil ma jiro. Cid walba Xamar ku nool, caasimadii waaye. Hadda qabiil Al-Shabaab un baa loola diriirsan yahay oo Qabiil iskuma dila hadeertaan. Marka waxaan dhihi lahaa sidaas ku socdaa, sida hadda sameeyeena ugu fiican.
Marka laga soo tago dagaal iyo Shabaab iyo qabiil iyo bur iyo marka laga soo tago, maxaa ka fahamsan tahay dhaqanka dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin si ay isku xalliyaan, waxa ka mamnuuca ah, waxa u fiican dhaqanka? Dee waqti hore kugu dambeysay, waxii ka dambeeyeyna dalal aan Muslim ahayn aad ku dhex nooleed, nolol la soo wadaagtay haweenkoodii. Soomaaliya dhaqankeeda maxaa ka fahamsan tahay diinteeda?
Diinta Islaamkaan wada haysanaa annagoo dhan. Soomaali handaana hal diina haysanaa, sunniyaan wada nahay. Marka ma jiro diimo oo la isku diriirsan yahay sida adduunyada oo kale. Dun badan iyo qoomiyado badan iyadoo la yahay ayaa la isdiriirsan yahay, laakiin annaga waxaan ku fiicannahay hal diina haysanaa oo muslina oo sunniya. Marka waxaan dhihi lahaa dhibka ma jiro diimaha. Qabyaaladee dhibka taagnaa, qabyaaladina waa baaba'day haddeerta. Sida ay ku socoto, hadday kusii socoto 10-ka sano soo socoto, adduunka waa la qabsan doonaa. Hadda soo kabsashaan ku jirnaa, cagaheeda isku taagi doontaa 4 sano ilaa 10 sano gudaheed.
Waaya, yaa kugula taliya inaad Soomaaliya murashax madaxweyne u noqoto?
Maadaama aan ahay aqoon-yahan Soomaaliyeed, aana ka soo baxay dugsigii sare beeraha, aan beeraha wax ka aqaano, ay dadkeenana ay ka baahan yihiin beerahoodii, ayaa waxaan ku fikiray inaan baahida ka saaro oo dhulbeereedka 40 hektaar iyo hal cagaf cagaf aan dhalinyarada siiyo, ay shaqaystaan, ay baahida ka saaraan. 1 milyan oo hektaara la beeri jiro waqtiga Siyaad Bare. Haddii la beero 3 milyan ilaa 4 milyan oo hektaar, wadanka dhan uu ku filan yahay. Wadankeena waa wadan barwaaqo ah oo bad leh oo beri leh oo beer leh oo wax walba leh.
Waa runtaa intaas.
Xoolo leh oo ugaar leh oo wax walba leh. Marka waxaan dhihi lahaa wadankiin dahab waayo, waana barwaaqo, ka faa'iideysta, shaqaysta, ka faa'iideysta.
Waa runtaa, intaasoo dhanba Soomaaliya way leedahay, waana mudan yahay in laga faa'iidaysto, laakiin hadda baahida ma taagna. Wax ka culus, ka dhib badan, ka xanuun badan baa jire. Maxaad ka damacsanta?
Amnigaan wax ka qaban doonaa. Amnigaa number one ka ah xisbigayga. Waxaa la yidhaahdaa Xisbiga Horumarka Amniga Dimuqraadiyadda. Amnigaa number kow ka ah. Waxaan keenayaa jeelal, waxaan keenayaa qalabeyn aan qalabeynaya ciidamada, waxaan keenayaa ciidamo airborne oo emergency meel walba oo dagaal ka dhaco tegi kara. Waxaan keenayaa jeelal, waxaan keenayaa maxkamado cadaalada oo heer degmo ah. Aan damacsanahay ina amniga number one ka ah xisbigayga.
Ayaan dhexe waxaa la ii sheegay in lagu xiray oo Muqdisho lagugu xiray muddo saacadaha, ma jirtaa?
Mayo, cid i xirtay male. Waa been, been iyo dacaayad waaye. Cid i xirtay, cid i dabagaash meel hoteelka aan deganahay agtiisa kafee ka cabaa. Dhalinyarada meeshaas igula kulmaan, dhalinyarada oo dhan waa taageersan yihiin. Layma xirin, wax dhacayna ma jiro. Waa been la sameeyey, ma jiraan waxaas. Cid i xirtay male, cid wax ii dhintana male.
Laba nooc ayay dadku kugu macneeyaan in badan oo ka mid ah. Qaar waxay yidhaahdaan murashaxa burka ma aha qof fahamsan Soomaaliya, waa qof muddo dheer waddanka ka maqnaa, Yurub iyo America iyo adduunyada kale kusoo noolaa oo Soomaaliya u yimid inuu fahmo waa lagugu maadeystaa. Dadku qaar waxay ku yidhahdaan caafimaad ha ma dhammo. Qaar kale waxay ku yidhahdaan ninkan waa basaasoo Soomaaliya waa loo soo diray, ajnabi baa ku adeegta. Fariimo noocaasa ma ku soo gaareen?
Waxaas ima soo gaaro, waa been. 30-kii sanana waxaan kala socday BBC da iyo internetka iyo TV-yada ayaan Soomaaliya kala socday. TV Soomaaliya igu jiray. Marka beentaas waa dacaayad, waa dacaayadena. Lama xirin, limana cayn. Cid i caysay iyo cid dacaayadayso ma leh. Marka sheekooyinkaas ha soo gelin, waxaas ma jiraan, dhibna kama jiro, dhib ima haysto.
Dad badanaa murashaxiin ah, yaa is leedahay waa ugu culus yihiin oo sanadkan waa isqaban doontaan?
Anigaa ugu culus, anaana qabsan. 85% raja ahaan ka leeyahay inaan ku guuleysan doono.
Yaa ka cabsanay marka uu kugu soo dhow?
Ma hubo, waa arkaynaa November 25-keeda, arkaynaa ciddii la doorto.
Waaya, maxaa is leedahay dadka Soomaaliyeed waad u sheegi lahayd oo muhiim ku ah?
Muhiim waxaa u ah ina ay shaqaystaan. Waddankooda waa barwaaqo, bad iyo beri iyo wax kastuu leeyahay. Inay shaqaystaana ka maqan dhalinyarada.
Doorashada waxaa lagu eedeynaya xubno siyaasiyiin oo hadda xilal hayo inay boobayaan, sida taliyii hore ee aadda nabad sugidda Fahad Yaasiin, madaxweyne Farmaajo iyo xubno kale.
Ma aaminsantahay aragtidaas?
Ma aaminsani. Cidnana inaan cambaareeyay, cidna inaan caayo ma rabo, mana jiraan waxaas. Doorashaan ku kala baxeena. Taladeeda waxaa weeye dacaayadan raqiista oo la fidinayo joojiyo ku dheh. Okay, hadda waa ay wareysato. Okay, bye.